Raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamaya Hiiraan Weyn. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida wanaagsan oo aad mar kasta xaaladda dalka iyo gaar ahaan xaaladda gobolka Hiiraan iyo aada ula socotaan. Maanta waxaa noo degay flightki ugu horreeyey kadib dhacdadii ka dhacday garoonka, sida qaladka ah idaacadaha qaar ay u tebiyeen. Waxaa noo degay flightki ugu horreeyey, garoonkuna sidiisii hore ee 8dii sane uu ku shaqaynayey wax iska bedelay ma jiraan, walaalow.
Waan garta. Marka maadaama muddo ka badan toddobaad uu xirnaa garoonkii diyaaradaha ee degmada Bulaburde, bal ka waran dareenka maadaama aad tihiin maamulkii garoonka diyaaradaha ee degmadaasi?
Walaalow, aad baan ugu faraxsannahay. Runtii waa soo dhaweyneynaa ganacsatada Soomaaliyeed duulimaadyada. Runtii walwal badan ayaan qabnay maadaama magaalada ay ka go'needay wadooyinka in hawaduna ay ka godo. Wax badan ayaan, maxaan ku yidhahdaa, la xiriirnay, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, madaxda, maxaan ku yidhahdaa, duulimaadyada oo aan u sheegaynay in garoonku amni yahay, wax dhibaataa una garoonka aysan ka jirin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, sida ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM, oo runtii garoonka amnigiisa aada u ilaaliyey oo wax dhibaato ah garoonkaas inaysan ka dhicin suurtageliyey. Sidoo kale madaxda shirkadaha duulimaadyadana waan u mahad celinayna iyaduna sida ay noola shaqeyneen oo garab istaageen oo ay mar labaad ay u fasaxeen duulimaadyadii, maxaan ku yidhahdaa, dadka uga adeegayey sida hufnaanta ah. Mar kale waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada ayaan leenahay. Ganacsigiina sidii hore usii wata, wax dhibaato waxba garoonka kama jiraan. Marka walaalow, sidaas ayaan leenahay.
Waan gartay. Sidaan ogsoonahay, burbur xoogan ayaa waxa uu gaaray garoonka diyaaradaha ee degmadaasi. Ma jirtaa dib u dhis amaba dayactir aada ku samayseen garoonka diyaaradaha ee degmada?
Horta garoonka waxba ma gaarin, walaalkayow. Aan meeshaas wax yar kaasoxa, garoonka ma ahayn meesha wax ka dhaceen. Garoonka iyo isma quseeyaan iyo hoolka. Garoonkana horey waa saan idinku sheegay oo, maxaan ku yidhahdaa, garoonka waa ka fogyahay aan idin yidhi. Marka garoonka wax burburo ha soo gaareen haba yaraatee ma jiraan. Hool ayuu ahaa, maxaan ku yidhahdaa, ka fog garoonka. Wixii ka dhici rabana waa ka dhaceen. Garoonkana wax gaaray ma jiraan. Garoonka waa sidiisii 9kii sane lasoo dhaafay sidii u shaqaynayo u shaqaynayaa. Waxaan mar kale aan soo dhaweynayaa duulimaadyada maanta dib u bilowday. Madaxda shirkadaha duulimaadkana waan uga mahad celinayaa. Waxaanaan leeyahay walaalayaal, shaqadiina sii wata, garoonkana wax dhibaata oo kama jiraan. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga sida ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo walaalaha yar walaal reer Jabuuti sida wanaagsan oo ay amniga garoonka ay u sugayaan.
Waan garta. Marka waxaa jira ciidamo heegan ah oo 24-ka saac sugaya ammaanka garoonka diyaaradaha ee degmadaasi, mase sida hore ayuu dib ugu laabtay oo ahayd in ciidamadu ay ilaaliyaan xilliyada ay duulimaadyadu ay jiraan oo keliya, xilliyada habeenkiina ay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Bulaburde?
Waxaa jira ciidan heegan garoonka oo ilaaliya oo mar kasta u taagan ilaalinta iyo sugantaanka amniga garoonka. Weli hadda aan kula hadlaya way ku sugan yihiin garoonka, mar kastana xaadir ayay yihiin garoonka. Walaalo, waxaan kuu sheegayaa miidiyaha iyo, maxaan ku yidhahdaa, baraha bulshada dad baa jira xumaan raadisa oo wax xun iyo sawirro xun ka bixiya ayaa jira. Meelaha qaar siday wax uga dhacaan si aan ahayn lagu tibiya ayaa jira. Waxaan leenahay garoonka Buuloburde waa amni, wax dhibaato oo kama jiraan. Ciidanka qalabka sida iyo ciidanka AMISOM waa ku sugan yihiin, eryaabiina xaadiriyay ku yihiin. Waxaan dhiirigelin iyo mar kasta iyo aan la garab taagannahay ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka shacabka oo garoonkaasi isticmaala. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay walaalayaalow, amniga aan si wada jira uga wada shaqayno si aanu u gaarno horumar. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ku socdaa hadda sidii amnigiisu qayb qayb, step by step, siduu ugu soo noqon lahaa. Runtii Buuliburdana waxay ka mid tahay dhulka Soomaaliyeed, garoonka amnigiisuna aad buu u fiican yahay. Waan rajaynaynaa sidaan iyo kasi ka fiican inay gaari doono Soomaaliya inay gaari doonto, balse hadda garoonka amnigiisu aad buu u wanaagsan yahay.
Maadaama aad tahay maareeyihii garoonka diyaaradaha ee degmada Bulaburde, mashaqadii iyo qaraxyadii halkaasi ka dhacay ma jirtaan cid aad usoo qabqabateen amaba sidoo kale lagula xisaabtamay?
Sidii hore baan kuugu sheegay, garoonka Buuliburde waxna waa amniga, waxna waa maamulka. Waxa amniga ku saabsan sideeda banaanba waxaa jooga meeshaan ciidamada AMISOM, Hiil Walaal reer Jabuuti iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ayaga ayaana arrintaas u xil saarnaa oo baarayay.
Waan rajaynaynaa insha Allahu inay amniga ay sugi doonaan garoonka, wax dhibaata oo dambana aysan ka dhici doonin. Wixii dhacana de kolley waxa weeye waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala dib damba looguma soo celiyo, in laga gudbana waan rajaynaya insha Allah.
Waan gartay. Kal hore mar aan ku wareysana waxaa sheegtay in dhibaatada halkaasi ka dhacday ee ku lug lahaayeen gacmo kale. Marka waxaadna sheegtay inaad sameyneysaan baaritaano la xiriira qaabkii ay halkaasi wax ugu dhaceen iyo dhibaatadii halkaasi ka dhalatay. Bal baaritaankii aad samayseen maxaa idinkaga soo baxay?
Way socotaa weli, baaritaanku waa socdaa, laamaha amnigu sida noo sheegeen waa socdaa. Waxay ku meesha ku dambayn doontana ayagaa sheegi doona, laakiin hadda walaalkay waxaan kuu sheegaa garoonku inuu, maxaan ku idhahdaa, wax dhibaataa oo aysan ka jirin, wax burburoo garoonka gaarana aysan jirin. Sidii hore ugu shaqaynaya garoonka iyo 8dii sano sidii ugu shaqaynaya wax iska bedelay inaysan jirin. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha dowladmaadyada maxaan ku idhahdaa Buuliguriga iyo Muqdisho dadka maxaan ku idhahdaa kana soo qaada keena, waxaan u sheegaynaa in xaaladdu ay sidii hore ay tahay, wax dhibaataana aysan jirin oo ay sidii hore ay u shaqaystaan. Amnigana waxaa ballan qaaday ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed iyo walaalaha reer Jabuuti ee Hiil Walaal. Runtii waxaan leenahay shaqadu waa sideedii, wax iska bedelay ma jiraan, gacmo wada jiray wax ku gooyaan, aan wada jir wax u qabsano, sidaas ayaan leeyahay walaalkayga.
Waan gartay. Ugu dambeyn, meeqa duulimaad ayaa taga garoonka diyaaradaha degmada Buuloburte toddobaadkii?
Way badan yihiin walaalow, aad bay u badan yihiin walaalow, aad.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.